Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa dhaliilay go'aan ka soo baxay wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo macaamiisha isticmaala biyaha lagu wargelinayo inay iibsadaan saacado cusub, kuwaasoo qiimahooda lagu sheegay $50 midkiiba. Waxaanu xisbiga Wadani ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan habboonayn. Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Bashiir Cumar Geele, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay tallaabadaasi inay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaana cid gaara lagu naasnuujinayo lacagaha ka soo xarooda saacadaasi cusub ee lagu faray macaamiisha inay iibsadaan, taasi oo iibin doonto wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa. Waana kan xogayaha oo arrimahaasi iyo arrimo kale faahfaahinaya.
Waxaan maantana ka hadlaynaa mahadho kale oo biyaha, wakaaladda biyaha. Waxaan halka ku hayaa warqad ka soo baxday wakaaladda biyaha oo ay amarka ku bixinayaan in la bedelo saacadaha biyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, saacadahaas oo sababta loo bedelayo iyo aanay wax macquula ku sheegin. Waxaa kaloo yaab leh, wakaaladda biyuhu waxay u xil saarnayd oo aynu ku ogeyn inay u xil saaran tahay inay magaalada biyo siiso. Ilaa hadda biyo kama hayno. Waxay u xuubsiibatay oo muuqata in wakaaladii ay madal ganacsi isu beddeshay. Waxay halka ku yidhaahdeen waxay keeneen saacado ay qiimahoodiina gooyeen oo ku sheegeen $50 saacaddiiba, saacaddaasoo iyagoo un laga iibsan karo. Waana suuqa Somaliland dastuurkaa damaanad qaadayo, suuqu waa xor. Dadkii ganacsatada, dad ganacsataa baa saacadaha ka ganacsan jiray. Dadkii ganacsatada waa laga farmaroojiyey. Wakaaladii biyaha ayaa iibinaysa. Waxay kaloo ku dareen blade nambar guriga lagu dhejinayo oo guri kasta lagu dhejinayo, blade nambarkaasoo isna ay $5 ku qiimeeyeen oo yidhahaan annagaa bixinayna. Halka ay ka bixinayaanna waxa weeye khasnadii wakaaladda biyaha, oo waa laba dhac oo isdul saaran. Mid waxa weeye lacag lagala baxayo wakaaladii ay lagu bixinayo blade numberka. Talabaad ee dhacaahina waxa weeye wakaaladda lafteedii oo iibinaysa saacadihii, wakaaladda lafteedii oo iibinaysa. Markaa arrintaasoo fajac weyn abuurtay ganacsatadii, dadkii qalabka biyaha iyo iibin jiray oo iyagoo laftigoodu arrintaa walaac xooggan ka muujiyay ayaa ilaa xalayto, ilaa intii warqaddani soo baxdayba aada noola soo xidhiidhayay. Haddaba maxaa looga jeedaa arrinkan? Waxa keliya ee arrinkan hindisaha keliya laga leeyahay ee ay wakaaladdu ka leedahay, mushkilad saacadeed ma qabno, laakiin hindisaha keliya haddii saacad la keenayana waxaa keeni lahaa, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada qandaraas baa la samayn lahaa saxa, tenderkaa la marin lahaa, si saxa baa loo baahin lahaa. Waa naasnuujin cid gaara la doonayo inay saacadaha keento, dabeedna ku dhex iibiso wakaaladda biyaha. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba haddii inta ugu yar ka soo qaad laga soo qaado 20,000 oo guri, 20,000 oo guri haddii ay biyo cabto oo 20,000-kaa ee saacadood laga iibiyo oo $50 ah, halkii saacad $50 tahay, waa lacag 1 milyana. Lacagtaa halkaa milyan ee aan sifo sharciga ku iman ee baarlamanku ogeyn ee baarlamanka marin waxay ku dhacaysaa gacmo aan la garanayn iyo cid aan la garanayn. Waxa weeyaan waxaanu ka digaynaa haddaba, halkan uga soo jeedinaynaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan, in bulshadan la dul saarayo lacagta maalin kasta. Hore waxaynu ogeyn bilaydhadii baabuurtoo la bedelay, hore waxaynu aan baarlaman marin, waxaynu kaloo ogeyn laysamadii oo la bedelay, laysankaagii oo kuu cashuuran oo kuu samaysan oo la yidhi mid lafaa la samaynayaa, dabeedna waa inaad lacag bixiso oo la bedelay. Waxaynu ognahay manhajka oo dhowr jeer la bedelay. Maalin kasta waxay ku salaysan tahay hindisuhu lacag. Waxay xasuusinaysaa maansadii Hadraawi ee ahayd waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan yaqiin kama sii dayaan dabahuwan bay ku jirtay. Waxaan uga digaynaa in arrinkaas bulshadu ay ka falceliso.
Ma og tahay Inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay. Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.